Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaawadayaal, ku soo dhowaada warkii hadaan oo kale aad kala socon jirteen shabakadda caalamiga ee hadhwanaagnews.com. Dabcan daawadayaal, qodobadan warka caawa idinku hayno waxaa ka mid a Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmiya u shaaciyey wakhtiga la qabanayo doorashooyinka baarlamanka iyo golayaasha deegaanka oo la filayo in sanadkani ay ka qabsoomaan dalka. Madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu markii ugu horreysay gaadhay taniyo intii uu ka degay kursiga ugu sarreeya dalka magaalo xeebeeda gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland safar uu ku yimi magaalada Burco waxa uu booqday goobo muhiim oo ku yaala magaalada Burco. Maareeya ku-xigeenka dekeda caalamiga ee magaalada Berbera ayaa ka hadlay shilal maalmihii u dambeeyeyba ka dhacayay gudaha dekeda magaalada Berbera. Dabcan daawadayaal, intaasi waa qaar ka tirsan qodobada warka. Iminkii haatana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey wakhtiga rasmiga ee la qaban doono doorashooyinka baarlamanka iyo golayaasha deegaanka oo la filaya in sanadkan 2018-ka ay ka qabsoomaan dalka. Shir jaraa'id ee magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ay ku qabteen komishinka doorashooyinku iyo hadalladoodii waxay u dhignaayeen sida tan.
Waa maalin Salaasaha, 13-kii bishii labaad. Sida caadada waa waxa weeyaan shirarkii caadiga ama xogswaraysigii caadiga ahaa. Si aad ogtihiinna, baarlamaanku dee waa hay-addii sharci dejinta ee dalka. Marka waa caadi inay u yeelato hay-adaha dawliga ah oo ay maxay weliba guddiga joogtadii intuu fasaxa yahay baarlamaanku ayay u yeedhaan hay-adaha si ay madhow usoo dhex dhigaan baarlamaanka. Maxayde baarlamaan weynuhu markuu furmo shirkiisu ay fasaxa kasoo noqdaan. Dee laba arrimood un baanu iska wareysanaynay. Waxaanu iska wareysanaynay uun maxayde shaqadii aanu soo qabanay ee qaranka o dhan soo qabtay, idinkuna kamid ahaydeen, sidii aynu ugu dhacday wanaagsanayd iyo sidaynu uga soo gudubnay iyo maxaa hadda xiga, shaqadaynu u diyaar garoobayno oo ah shaqadii doorashada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ama wakiilada, hadda maxayde wakiilada iyo golihii deegaanka oo isagana u muddaysan sida maxkamaddu ay u muddaysay golaha baarlamaanka Somalilandna kasoo baxay 27-ka bisha saddexaad 2019-ka. Markaa shaqadaana waanu usoo bandhignay heerkanu marayno, sidaan ugu diyaar garownay iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo, oo hadday tahay xisbiyadii qaranka, hadday tahay baarlamaankii, hadday tahay commissionkii iyo hadday tahay xukuumadda cusubba, wixii laga wada shaqayn lahaa iyo sidii markii horeba aynu isula jaan qaadnay aynu u wada shaqaynaynay, sidii inaynu u wada shaqayno aynu ku gaadhnana inaynu doorashadan oo run ahaantii ahna doorasho isku sidkan oo ah maxayday inuu markii inuugu horreysana ay tahay taana, bal sidii shicib iyo dadweyne iyo xukuumad iyo commission iyo baarlamaanba looga wada shaqayn lahaa ayaynu ku guda jirnaa. Shaqadii commissionkuna sideedii bay u socotaa, sidii baanaynu u wadnaa. Kolley marar badan oo kalena waynu iska arki doonaa.
Madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa taniyo intii uu ka degay kursiga ugu sarreeya dalka waxa uu markii ugu horreysay uu gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wariyaha Hadhwanaag News uga soo warrama gobolka Saaxil, Yaasiin Jaamac Cali, ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Berber.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa tan iyo intuu xilka qaranka ka degay waxa uu maanta booqashadiisii koowaad uu ku yimid magaalo xebeedda Berbera, iyadoo ay welinayso marwadiisa koowaad Aamina Waris Xaaji Maxamuud Jirde. Waxaana magaalada Berbera si diiran ugu soo dhaweeyey hoteelka casriga ah ee Demen oo four star ah maareeyihii hore ee wakaalada hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Salabaan Siciid Cali, iyadoo hoteelkan casriga ah ee Demenna qada sharaf loogu sameeyey. Waxaana booqashadiisa uu ku yimid magaalada Berbera hadallo kooban kasoo jeediyey maareeyihii hore ee wakaalada hamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Sheekh Salabaan Siciid Cali, iyo xogayihii hore ee dowladda hoose, Suhayb Maxamed Cali.
Waxaan maanta soo dhaweyneynaa madaxweynihii hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Runtii madaxweyne aada iyo aada u qiimo badan, mandeelihii qarniga Africa ayuu yahay madaxweynuhu. Waxaan usoo dhaweyneynaa horta waa marka koowaad, waa booqashadii koowaad uu Berbere ku yimaado intii uu xilka ka tegey ee annaga xukuumadda iyadii dhammaatay. Waxaan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa isagoon gobolladii kala tegin inuu gobolka Saaxil ka bilaabo. Waxay tusaysaa madaxweynuhu jacaylka uu qabo reer Saaxil iyo gobolka Saaxil. Intii uu xukuumadda hayay waa gobolkii ugu badnaay uu tago aynu kusoo dhaweyn jirnay. Xilkii uu ka degayna waa markii koowaad uu baxo Hargeysa uu ka tago.
Gobolkii koowaad uu tagaana Saaxil buu noqday. Waxaan leenahay madaxweyne kusoo dhowow. Anagu waxaanu nahayn mas-uuliyiintii xukuumaddiisa, waxaan ahayn raggii ugu firfircoonaa, waxaan ka mid ahayn raggii gobolka kusoo dhoweyn jiray. Halkana mar labaad waxaan ka tilmaamayna inaanu nahay garabkii madaxweynaha, ragga soo dhoweynaya, ragga u fadhiya, ragga aan ka hadhahayn.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu caasimadda gobolka Saaxil ku soo dhoweyno madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, oo ahayd booqashadii ugu horreysay ee tan iyo intii uu ka degay ama uu wareejiyey xilka qaranka uu ku yimaado Berbera uu ku yimaado. Caadaanay u ahayd inuu madaxweynuhu had iyo goor Berbera uu ka fadilo iyo gobolka Saaxil guud ahaanba gobollada kale oo booqashadiisu ay ku badnayd. Maantana hadduu noogu soo horreysiiyey markii uu xilka ka degay inuu na soo booqdo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xilka qaranka markii uu qabtayna gobolkii ugu horreeyey uu booqday wuxuu ahaa, muxuu ahaa, gobolka Saaxil iyo caasimadiisa Berbera. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii dhaxalkiisii baa maanta ay Somaliland ay jaqaysaa. Xukuumadda iminka joogta ee Kulmiyana waa hogaamiyihii iyo halyeygii u jeexay talada ay dalka ku hanatay mar labaad.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaala xeebeedda Berbera.
Maareeye ku-xigeenka dekeda caalamiga ee magaalada Berbera ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shilal maalmihii u dambeeyeyba ka dhacaya gudaha dekeda Berbera. Wariye Yaasiin Jaamac Cali ayaa warkaasi noga soo diray magaalada Berbera.
Maareeye ku-xigeenka dekeda weyn ee magaalada Berbera aana kusimaha maareeyaha Cabdi Cabdilaahi ayaa maanta ka hadlay shilal kala duwan oo maalmihii u dambeeyey ka dhacayay barxadda dekeda weyn ee magaalada Berbera. Waxaanu ugu horreyn ka hadlay gaadhi nooca xamuulka qaada ah ee loo yaqaano Shambo, kaas oo taagnaa barxadda dekeda weyn ee magaalada Berbera, kadibna taraaray oo quusay badda.
Arrinta labaad ee ku saabsan gaadhiga, gaadhigaasi waa jiray shaambooga ahi. Waxaa jirtay darawalka dee ka mas-uula gaadiidka, cidda waddaa ka mas-uula. Waxay wada shaqeeyaan markaasi ururkan markaasi gaadiidleyda. Wuu soo galay, guduhuu soo galay, badeecad buu kolleyba qaadayey. Dabeedna wuu joojiyey. Markii uu istaagay gaadhigii, ma dee aan si wacan isu taagin buu darawalkii ka tegey. Dabeedna gaadhigii wuu socday, wuxuu ku dhacay markaasi baddii buu ku dhacay. Halkaa marka ay marayso markaa waa in dee lasoo saaro gaadhigii, markaasi badda laga soo saaro. Wax loo yaqaano rescue plan, in la badbaadiyo markaasi hantida iyadoon dadkuna waxba ku noqon ayaa la sameeyey. Annagu wax qalaba ma haysano hadda oo wiishashkii iyo wixii waa la ogaado dee imika DP walba hawsha inoo haysa handhalinka ee aanu anagu aanu qaban jirnay. Waanu isaga nimi markaa DP World iyo SPA iyo ururkii markaasi gaadiidleeda ayaa isu yimi. Dabeedna waxaanu sameynay qorshahaasi badbaadada in gaadhiga laga soo saaro.
Sidoo kalena maareeye Cabdi Cabdilaahi waxa uu ka hadlay nin ka tirsanaa shaqaalaha salfadooranka ee waxrogo waxna dejiya oo isaguna dhaawac halis ahi uu kasoo gaadhay markab nooca kontineerada xambaara ah korkiisa.
Waxa weeyaan runtii dee shaqa dekeda ka socota, shaqa markay ka socotana dee kolley ay imanaysaana accidentku waa imanayaa. Labada accidentba runtii way jireen. Waxaa horeeyey inanka ku dhaawacmay oo ka tirsanaa stevedoriska ayaa markab ku cawarmay, isagoo iyadoo la rabo in container la dejiyo. Accident buu runtii ahaa, inankaasi madaxu ka cawarmay. Nasiib wanaag arrintan qalabkan buu sitay badbaadada, marka koofiyadii buu sitay, madaxu wax ka cawarmay. Markiiba dhakhtar baa aan u qaadnay, markii Hargeysa cusbitaalkeeda markii hore aan geynay. Kadib markii la yidhi halkan la yidhi Hargeysa ku fiican yahay oo dhaawaca cuslaa, Hargeysaan geynay, baaritaan buu ku jiraa. Insha Allahu taala xaaladiisuna waxaan filaynaa insha Allahu tacaala inay kasoo horeyso.
Dabcanna sidaan ognahay, muddo hal sano ah ayaa kasoo wareegtay xilligii ay shirkadda DP World ay la wareegtay dekeda weyn ee magaalada Berbera. Maareeye ku-xigeenka dekeda Berbera ahna kusimaha maareeyaha Cabdi Cabdilaahi ayaa sida oo kale waxa aanu wax ka weydiinay halka ay ku dambeysay dekedii cusubeed ee 400 oo mitir ahayd ee ay heshiiska ku galeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World in la bilaabo sanadka ugu horeeya.
Sanadka ugu horeeya in la bilaabo ayaa ay tahay, laguna dhameeyo haddaan xasuusnahay 36 bilood.
Hadda muddo sanada oo wax ka dhiban yihiin bisha saddexaadba, insha Allahu tacaala, magaranaysaa, sanadkii ku buuxsan yahay ayaa hadhan. Waxaa la sameeyey markaasoo DP World ay samaysay, anana aanu kala shaqeynay, waxaa la yidhahdo master plan oo ah dekadu siday u fidayso iyo inta qaybeed oo ay fidayso. Marka waa in meeshii la diyaariyo si aynu la soconno. Dhul badan oo dekadu lahayd gacmo private bay ku jiraan, qaarkood dowladdaa leh, haamaha dowladdaa leh. Dhulkii kale ee dekedana iyadana kulle waynu la soconnaa oo dhul badan oo magaranaysaa deerad badan baa ka samaysan. Dhulkii la doonayay dekadu inay ku fido, free zonekiiba maaha, dhulkii la doonayay dekadu inay ku fido oo ay ahayd in aan ay banaanaato, sida uu heshiisyadii ay dhigayeen labadii madaxweyne kala seexeen, madaxweyne Silaanyo, labaduba waxay leeyihiin raasiga ilaa iyo airportka dekeda ayaa ku shaqa lahay.
Ugu dambeyntiina Maareeye Cabdi Cabdilaahi waxa uu ka jawaabay halka ay iyana ku dambeysay xubnihii boodhka ahaa ee xukuumaddii hore soo bandhigtay ee maamul lahaa dekeda Berbera, oo ay lix ka midii ka imanayeen dhinaca shirkadda DP World, saddex ka midiina dhinaca Somaliland ay ka imanayeen, iyadoo sidaynu ognahay xilligan awoodda iyo maamulka dekeda Berbera ay isu koobtay shirkadda DP World.
Horta board baa jira. Dowladdii hore Siilaanyo ay dhowr qof ay magacowday baa jiray oo saddex qof ahaa. Inta boardkaa la magacaabayo waxaa jirtay qolo wasiir ah oo muxuu ahaa, golo wasiir ah oo markaasi arrimaha gudaha, maaliyadda, qorsheynta, wasiiradaasaa jiray markaasi oo steering committee la odhanayay oo ay la shaqeynayeen qoladan kale ee DP World. Inta markaasi la dardar gelinayo ee lagu la dhammaystirayo marka way socotaa. Steering committeegii iyo DP World sideed bay markaasi u wada shaqeeyaan. Waxaynu filaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh hadda in qeybtii Somalilandna markaasi la magacaabo. Horaa loo magacaabay dowladdii hore, in markaasi dowladda cusubna ay duba magacowdo ama kuwii horeba u dayso ayaynu markaasi insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo maalmihii u dambeeyeyba socdaalla shaqo ku marayay gobollada bariga Somaliland, ayaa maanta maruu soo gaadhay magaalada Burco waxa uu sameeyey kormeero kala duwan. Wuxuuna wasiirka howlaha guud uu kormeeradaasi ku soo maray dhowr meelood oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dhismaha cusub ee wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer, xabsiga weyn ee magaalada Burco oo weli socdo dhismihiisu, aqalkii lagaga dhawaaqay madax banaanida Somaliland 18-kii May 1991-kii, iyo weliba mool laga dhisayo gudaha magaalada Burco, kaasi oo weli uu socdo dhismihiisu. Wuxuuna wasiirka howlaha guud goob kasta uu tagaba uu ka dhagaysanayay warbixinno mas-uuliyiinta goobahaasi ku sugnaa. Kormeerkaasi kadib, shir ballaaran oo socday muddo saacadaha waxaa wasiirka howlaha guud uu xafiiska maamulka gobolka Togdheer kula yeeshay badhasaabka gobolka iyo duqa degmada Burco. Mayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cad ayaa wasiirka howlaha guud uga mahad celiyey kormeerkan uu ku yimi gobolka Togdheer.
Maanta waxaa safar shaqo inoogu yimi wasiirka wasaaradda howlaha guud oo runtii u socday indhaindhayn iyo maaragtay kuurgelid xaaladda ay ku sugan yihiin howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud waa wasaaradda ka wakiilka ah ama ka mas-uulka ah dhammaan constructionska hay'adaha dowladda dhismayaasheeda. Waxaanu soo maray moolka, waxaanu soo maray jeelka weyn, waxaanu soo maray gurigii lagaga dhawaaqay 18-kii Meey gooristaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii wasiirka waxyaabo badan ayaanu isla garanay. Waxaan isla garanay in wixii dhismayaala ee gobolka ah ee u baahan dayactir in haddii eedeedankeed leeyahay aanu u soo gudbino liiskooda, wixii u baahan dhismo cusub oo in dib inta loo duubiyo dhismo cusub loo dhiso iyaga laftoodana aanu liiskooda usoo gudbino, si maaragtay wasaaradda howlaha guud ay u process garayso sidii wax looga qaban lahaa hawshaana. Insha Allah biidnillahi kariim sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu ugu gudbin doonaa.
Howlo kormeer iyo indhaindhayn hadday noqoto xaggii wasaaradda, mashaariicda dowladda ee ka soconaya degmada Burco, sida jeelkii cusbaa oo kale, moolkii oo kale, gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay, inahaasaa wasiirku wasaarka indhaindhayn ku soo maray iyo dhismaha wasaaraddiisa ee cusub oo dardar gelin xagga shaqada iyo indhaindhayn ba isugu jiray safarka wasiirkana. Waa markii koowaad la magacaabay, intii la magacaabay uu soo gaaray gobolkan Togdheer.
Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada kormeerkani ay tahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha qaranka.
Saaka waxaanu kormeeray, aniga iyo guddoomiyaha iyo meeyarka iyo, waxaanu kormeeray moolka ee Burco laga dhisayey ee loogu talagalay dadka shacabka inay ku ganacsadaan, wasaaradda howlaha guud xarunteeda oo dhismo cusub oo qurux leh uu ka jiro, aqalkii martida oo halkii Somaliland lagaga dhawaaqay oo burbursan, jeelka oo aanu eegnay oo la dhisayo. Meelahaasaanu wada kormeeray. Waxaanu kale oo wax isla soo wada qaadnay guddoomiyaha, meeyarka iyo barasaabkaba sidii aan u wada shaqayn lahayn, aan u qaban lahayn. Taana si aad iyo aad u wanaagsan baa labada guddoomiyeba iigu soo dhaweeyeen.
Dabcan daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabaynaynaa warkii cawaysnimeed kala socoteen www.hadhwanaagnews.com. Dabcan daawadayaal, warka waxaad la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim British, kuna sugan istuudiyaha shabakada caalamiga Hadhwanaag News ee magaalada Burco. Dabcan daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan war la mid ah, waa dhammaanba howlwadeennada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.